Taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi oo ka mid ahaa xildhibaano xisbiga UCID ah oo hankooga musharaxnimo ku shaacinayay magaalada Gabiley ayaa waxaa xafladda shaacinta musharaxiintan taageeradii ugu miisaanka cuslayd madashaasi kusoo bandhigay taageerayaasha musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi, waxaanay muujiyeen taageerada iyo jacaylka ay u hayaan musharaxooda golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyaga oo tusinaya sida ay uga go'an tahay inay codka ugu badan gobolka Gabiley kusoo saaraan musharax Maxamuud Mawliid. Intii ay xafladdu socotay ayaa taageerayaasha musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi madasha kusoo bandhigeen dhoolatuskii ugu ballaadhnaa abid, waxaanay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley kusoo mareen socod luga, iyaga oo muujinaya taageerada buuxda ee ay u hayaan musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi. Taageerayaasha musharaxan oo ay ka muuqatay jacaylka iyo taageerada ay u hayaan musharaxooga golaha deegaanka ayaa waxa ay qaadayeen ereyo ay ku soo dhoweynayaan hankiisa musharaxnimo iyo heese ay ku taageerayaan musharaxooga golaha deegaanka Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta aad baan u faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee xisbiga UCID noogu qabta murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo murashaxa golaha wakiilada ee Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID xulashada uu soo xushay dhallinyarada aqoon-yahanka ee daacadda ee uu doonayay inay dalka isbeddel insha Allah ka sameeyaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa beelweyntaan ka soo jeedo sida miisaanka iyo mugga leh ee ay uga soo qayb galeen xafladdan maanta lagu shaacinayey ka mid ahaanshahayga xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa bulsho weyntan hortayda taagan ee cadceedda u taagnaa inay muujiyaan cududooda, inay muujiyaan cududooda, inay anigay taageeraan. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha ka soo kala hayaamay gobollada iyo degmooyinka si ay uga soo mid noqdaan, ka soo qayb galaan xafladda qiimaha badan leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka ee beelweyntaan ka soo jeedo ee ii soo cugtay inaan ku matelo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, anigoo ka midha dhilin doona hamiga iyo higsiga ay ka leeyihiin iyo himilada fog.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah cuqaasha musharaxani oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin islamar
Waxaan leeyahay waan halkan ka shaacinaynaa Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo halkani aqoon-yahan, maxaan ku idhaahdaa, firfircooni, waawa arag oo culimaa oo au ka sito calamada reerku u keeneen mooyaane, haw ka sito ruknigii Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani, haw ka sito halkani oo lama dhaafaankii ah ayuu ka sitaa. Markaa annaguna waxaanu leenahay waa xusbigii Cadaaladda waana u soo samray inuu maanta helo, wuu u soo samray Faysal Cali Waraabe, wuu u soo samray inuu helo. Annaguna waxaanu leenahay hooyayna waa kugu berber taagannahay inamada sida quruxdaad u
Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, gobolka Gabiley.